Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhanba channelkeenan casharada caafimaadka, waxaan idinku salaamayaa salaanteena qaaliga Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan cashirkeenii afraad ee integumentary systemka. Si aad noola socoto haddaba, subscribe tahay laawin, like-taaduna waa noo dhiirigelin. Aan ka soconno. Waxaan soo dhiganay hore, waxaan usoo dhiganay dermis. Bal haddaba waxaan eegaynaa accessory organska, organada markaa la xidhiir accessory, caawiyaasha ee caawiya, of the dermis, lakabkeenii labaad. Haddaba waxa ka ah hair follicleka, khankay tintu ku jirto. The hair follicle, haddaba khankay tintu ku jirtaay, is an organ, waa xubin, found, laga helo, in mammalian skin, skinka naasleyda laga helo, hadday tahay bili-aadanka iyo hadday tahay xawayaankaba. Tinteenu haddaba waxay ka sameysan tahay tough protein, borotiin adag called, loo yaqaano keratin. Function of hair follicle, haddaan ka warano khankay tintu kasoo baxayso, shaqaday qabato waa where the hair develop, waa meesha ay tintu ka develop garowdo. Promote cell growth, waxay kor u qaadaa unuga iyo tissuega. Responsible, waxay mas-uul ka tahay, for your hair color, tinteena colorkeeda. Waxaanay sidoo kale responsible, mas-uul ka tahay, hair growth, tinta koritaankeeda. Haddaan sawirkan yaro eegno, bartaa waxaad ku aragtaan hair, tinti baad bartaa ku aragtaan oo waa tan. Skin surface, skinka way ka sareysaa tintani. Meesha kasoo baxayso folliclena oo adiga halkaa ku arkay, ku calaamadsan tahay follicle, waa bartaa weeye. Haddaan ka soconno, derived from epidermis, waxay fidsan tahay ilaa epidermiska iyo dermiska. Everywhere, meel kastaba, meel kastaba waa laga helaa tinta eese, laakiin meelaha qaar baa laga soo reebaa. Waxaa ka mid a palms oo calacasha, iyo soles oo ah cagta cad ah, iyo nipples oo ah ibta naaska, iyo part of genitalia, iyo qeybo kamida genitaliada. Haddaan ka soconno, hair function, shaqaday tintu noo qabataa maxay tahay? Waa warm, wayna diirisaa. Less man, way ku yartahay bili-aadanka, than other mammals, marka loo eego naasleyda kale. Sense light, iftiinka ayay dareemtaa ama cadceedda. Touch of the skin, markay skinkeena taabato, waayo waxa hor dareema cadceedda waa timaheena. Protectionna way noo yihiin. Haddaan ka soconno, part of the hair, tinta haddaba waxaa loo qaybiyaa laba qeybood. Waa root, qeyb root ah oo embedded in the skin, skinka ka hooseysa ama skinka hoostiisa ku dhex jirta, iyo shaft, oo mid shaft la yidhaahdo skinka ka sareysa, projecting above skin surface, waxay ka sareysaa skinka dushiisa ayay ka sareysaa. Sidaan wada arkaynaba waa kan sawirku. Halkaa waxaa ah hair shaftigii, waayo uu ka sarreeyaa skinkii. Hair rootkuna waa kan, wuxuu embedded ku yahayba skinka ayuu embedded ku yahay, ku dhegsan yahayba. Noocyada tintu u qaybsato tinta, qayb waxaa jirta vellus la idhaahdo, iyo qayb intermediate hair la idhahdo, iyo qayb terminal hair la idhahdo. Haddaba qaybta vellus la idhaahdaa astaamaheeda waxaa ka mid ah fine, horta waa tin wacan, and short, waana timo gaagaaban. Intermediate hair kuwana waa timo dhexdhexaada, mana fiicna mana xuma, waa intermediate. Terminal hair haddaan soo gudubno, terminal hair, tinta terminal hairta la dhahaa waa timo adigu aada u dhaadheer, waana timo aada u qurqurux badan baa la idhahdaa. Average, celcelisaan haddaba, hair growth, tintu waxay ku kortaa, is 2 millimeter per week, weekiibu intaasaa kugu biiraysaa. Active mar laba qaybood bay u qaybsamataa: active maray active tahay oo growing ku socdo, ay koritaan ku socoto, iyo maray resting tahay ay nasanayso. Markay nasashada ku jirtana waa shed phase, waa xilliga tintu soo daadanayso. Tinta midabkeeda waxaa go'aamiya saddex wax. Haddaba determining amount of melanin, xaddiga melanin aad haysatid wuxuu go'aamiyaa inay tintaadu noqoto black, inay madow noqoto, or brown, inay bunni noqoto. If the hair color, haddii tinta midabkeedu, is a white, uu caddaan yahay, the melanin is a decreasing, melaninta ayaa yar. Genetically ahaana determine, waxay go'aamisaa, through influenced by hormones and environment, inay ka qayb qaataan hormoono iyo deegaankaagu waxay go'aamisaa hair color, tinta midabkeeda. End lesson four. Lesson four halkaasuu noogu yahay. Ka daawo saddexdii lessonba descriptionka hoose ama meesha muuqaalka ka dambeysa. Hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo boqoto channelkeena casharada caafimaadka, subscribe-ta ku dhufo, like-ta iyo sharetaaduna waa noo dhiirigelin. Haddaad doonaysid inaad nala soo xidhiirtidna, pagekeena nagala soo xidhiidha casharada caafimaadka.